Ninka Garxajis ee Ciro ku xiga ee macni madaxweyne Garxajis u noqonaya waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye, adeer. Siduu maayir u yahay uu Hargeyso u dhisayo ayuu kursiga madaxweynaha ku wareegaya, adeer. Maxaa laga qaban karaa? 7 sannadood oo oohina iyo baroora iyo habro baroorana iyo qayila oo jajabana, reer dhan oo wada jajaba noqday oo wax caadiba ku jirin. Ya waa in ooyeysa oo suuqa wada caynkaa wadan, 70 jir wada ooyaya, habar wada ooyeysa, oday ooyaya, reer dhan oo ooyaya, yaa ilmada ka bin karaya. Dhammaantii way wada ooyaya, reer dhan oo wada ooyaya. Ya war reerku, war dadku way xishoodaan. Habar Jeclo haddii Siilaanyo madaxweynaha, haddii Habar Jeclo ma ooyin, Habar Jeclo qof ooyey maana arag, Samaroon qof ooyey maana arag, ila wanaga xaadirka hayn. Reer dhan oo kursigii laga ooyayo, Ingiriisku ka yimi waa ooyaya, soo Hargeysu jooga, reer dhan oo ooyaya. Ya war miyaana xishoonay? Say weliba doodayaan TikToka jooga, say weliba hadlayaan halkan soo fadhiyaan, say weliba hadlayaan, weliba kula doodayaan, iyadoo futadooda iyo banaankoodaba la arko. Waxaa dhan reerkaa ka ooyaya la garanay. Maxaa ka ooyanaya reerka? Waxay reerkan dhan ooyaya, maxaa ku dhacay? Yaa meeshu miyaanay madax Somalilantii madaxweyne marka la eriyo madaxweyne kale lagu bedeli jiray unahayn? Maxaa bedelay? Yaa Ingiriisku ka yimi waa 90 jir, wuu ooyaya. Hargeysuu jooga waa 80 jir, wuu ooyaya. Habarta, odayga, midda kale waxay dadkooda waaweyn ooyaya weeye. Yaa ooyaya, maxaa jira, adeer? Yaa Ingiriisku ka yimiyo kaayiga soo degaa maba xasuusto oohin iyo dowlad iyo waddo iyo inta guri yar gurigiisaa yar buu kasoo toosayaa. Hadduu suuqa soo gaadhay burata ay wanaagsanti, haddii kale gurigiisaabuu ku dhammaysanayaa. Oohin iska daa, cid u ooyay xasuustee. Yaa annaga kaayaga soo degaa amba ha yidhahda amba ha wada, maba waxa maba xasuustaba. Dowlad haysata iyo mid kacda iyo midka waxaaba ma naqaano. Yaa war reerkan ooyaya, yaa kaga oohinaya? War yaa idin dilaya? War waxaa yaa idin haya? War waxaa idin haya dadka u sheega ee la ooyeysaa. Yaa maxaa la ooyeysaa? Muuse halkan uu idin geliyey, reerkan dhaqaanadan uu geliyey ee xanjada ugu wada dhegsanayde, nin walba Ingiriiska jooga, ka Hargeysa dhex jooga, war halkan wax laydinku dhejiye, maqalku idin yaallay waa halkee ee la ooyaya? Dadka u sheega, adeer. Yaa halkee? War halkan la ooyaya waa xaggee? Waa halkee weeye halkan qasnada madaxa laydin wada geliyaa u ooyeysaa ee Cira jara? Qasabadani halkay mari jirtay oo Cira jara? Yaa bahashan Cira jaray halkeebay taalee, adeer? Yaa halkay taalee u ooyeysaan? Reer dhan oo ooyaya macakii Ingiriiska sowkaa bareega odagaas waa isjirma, bal waa isjirma. Ya bare waariya bare yar bare waariya. Ninka Garxajis hadduu waxaa ku hadlayo waaban waxaa noqon bahasha xadaaraddu. Yaa xadaaraddu markay fogaato, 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 maxay isku bedeshaa? Yaa ilbuxu markuu fogaaday xadaarad gaadho, ilbax xadaarad halkaa markay marayso halkeeba maxay kale gaadhaa? Bal kusoo dara ka kale, moohin bay isku bedeshaa marka. Yaa ila waa reerkeen lahayn lalahaa waa ilbax baanu nahay oo xadaariyiin baanu nahay. Malba waxaa noo sheegtaan, marka ilbaxnimadu fogaato ee xadaarad gaadho, xadaarad la joogo, maxay isku bedeshaa? Maxay isku bedeshaa marka xadaarad la joogo? Ila waa ilbaxe, ilbixi marka waa ilbax baanu nahay, dadka kale waa reermiyi. Waayahay, waa ilbax, xadaarad baa la gaadhay. Xadaarad iyo ilbax waanu garanay, xadaaradna waanu garanay. Halkaa marka la joogo xagee la gaadhaya? Halkay gaadhaysaa baasha? Moohin bay isku bedeshaa marka. Ya baashu moohin bay isku bedeshay. Gebigaba reerka wuxuu noqday reer ooyaya. Ya reer ooyaya oo sidaa ya Muusa, reer ooyaya. Ya war reer ooyayow, meeshii waa laydinka qaada. Maayirna noqon maysaan, madaxweynena noqon maysaane.
Oohin ku dhammaysta Hargeysa dhexdeeda. Waa shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Yaa Hargeysa dhexdeeda madaxweyne dambe noqon maysaa, maayir dambena noqon maysaane, oohin ku dhammaysta Hargeysa dhexdeeda adeer. Cabdikariin Axmed Moogaa maayir ahaanaya ilaa intuu madaxweyne noqonayana halkaasu kusii wadaya. Maxaa laga bedeli karaya adeer? Ma annagaa dhulka ka guurin? Ma annagaa adeer maanu yaraanay? Waa 17 xildhibaanoo 10 baanu leenahay adeer. Tobankaa iyo tobankaas iyo madax iyo maayirkayga sagaal iyo maayirka weeye. Wax allaala waxa kale toddobada kale Habarawal Sacad Muuse wax allaala waxay noo sheegayaan ma jirta adeer. Waxa weeyaan nimankana iska daba socdaan. Waa Siciid Curi, waxa weeyaan Maayir Mooge, waxa weeyaan Ina Cumar Yare, waa libaaxyada saa u tallaabsanaya adeer. Nimankaasaan adeer leen. Maxaa adeer aanu la hadli weyne? Sariirtaa noo dheer, libaaxyaanu diranoo Hargeysa saa noogu dhex qaadaya adeer. Yaanu leenahay adeer, libaaxiyo ayaanu saa un adeer. Reerka iyaguna oohintaba naqaanba, libaaxyaa sidaa noogu dhex qaadaya golaha deegaanka adeer. 10 baanu leenahay, madaxweynuhuna waa annaga. Maxaa laga bedeli karaa adeer? Madaxweynuhu waa annaga, waa Cabdiraxmaan Cirro, waa nin Garxajisa adeer. Maayirkuna waa nin Garxajisa. Libaaxyada saa u tallaabsanaya waddada sidaa u dhigaya cabirka ee sidaa u dhigaya u tallaabaynayaan waa niman Garxajisa. Xaggee joogtaan adeer? Xaggee joogtaan adeer? Orda Muuse koosooye. Kii yaraa gaabnaa miyaa aragteen? Kii yaraa gaabnaa, kii yaraa gaabnaa miyaan aragtay? Maalinta nidhi adeer barteeda dhiginanka yar ayaa adeer xagga dambe la geliyay. Annaga adeer sheegnay ani waxayna ka yar guryaha isku sawiraya ina Moogo kumee xaggaad joogtaa adeer aanu nidhi. Ma inanka yar waxay waddooyinka isku sawiraya, shaqada hadibu isku sawiraya. Dhac kii yaraa cidhib dambaa lagu qabtay. Kii yaraa meel jooga ma aragteen? Miyaa aragtay kii yaraa meel dambuu joogo? Ina yaro Sacad Muuse oo Hargeysa boodbooday maad aragteeno? Maayira maayir ku-xigana ma haada ma xildhibaan haada meel ka hadlay ma aragteen? No, annaga adeer nidhi xagga dambe geli adeer. Waxayna ka yare soo ka ayaamin cusbaanna hor cararayba, soo kiina hor cararay, degdeg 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 xagan deme go cagafii loo kaxeeyey. Haya warimka waa caynki ina dee Garxajiskuna asluubtuu yaqaanaayo. Ina kan yarina ninkana waa la xidhi reerka, wuxuusi iska daa adeer. Markii dabeetna seediinimadii soo dhaafteen, aad xididkii dhaafteen oo seedinimadii aad jarteen oo garan weydeen waxa laysku yahay adeer, isuu cidhi ku qabto gid xagga dambe gal adeer. Qolkaasaad leedaha ka soo bixi. Wixii miidiya iyo wixii la fujinayo iyo wixii la soo bandhigayo iyo wixii la riixayaba anigaa le buu yiri. Ha adeer, maalintaasaan garhkiisii waa garhka maalintaasaan sii daayay. Berigii hore waan xiiri jiray, waan xiiri jiray berigii hore. Berigii hore garhka waan xiiri jiray adeer. Maalintaasaa sii daayay oo ku yaraa kaga siiyey, xagga dambe geliyey, xagga dambe suxul dambe ku dhuftay, khaanada dambe aanu dhignay, khaanada dambe. Ki yaraa ma aragtay meel dambe joogo? Ma aragteen? Caartaan qoraa qurmaysa Hargeysa dhexdeeda adeer. Waa adiga arkay waxyaaba mashaariicdu soo bandhigayo. Annagu waxaaba jeclaa intaa inuu lacagba noogu bedeli lahaye, laakiin waa nin Hargeysa dhigiisu yaallo, xaafadaha magaalada Hargeysa aabbihii iyo adeerkiiba loogu magac daray. Marka taas qurxinta Hargeysa ayuu ka doortay sidii Soolteeko inuu tuug ahaan lahaa, inuu tuug noqon lahaa sidii Soolteeko. Ila Soolteeko tuug buu ahaa, tuug tuug buu ahaa weyn. Hargeysa adeer daadka sidaa noo dhex ayaa qaadan jiray xashiishka. Adiga meel aan wadaan adi saaro war ma haddaad gaari wadatid daadkaa nala jira yaa adeer. Iminkana intuu Hargeysa marmar wada dhigay, uu leydh ku xidhay, uu taarkii ka jaray magaalada. Xadhku sidaa isku eryin jireen, xadhku xadhkaad leydhku sidaa isku ahaayeen. Wax allaala wixii buu kala nidaamiyey adeer. Dhir buu ku wada beeray oo wada cagaaran, laami ayuu dadka halkaa u saaray ya. Laakiin waxaan leenahay kuwa Muuse loo eeyo, waar Hargeysa waxaa ka bedeli kartaan ma jirta adeer. Maayirku waa annaga, madaxweynuhuna waa annaga adeer. Taanu doonina qormaysa, maxaa ka qaban kartaan adeer? Hargeysa ka dhexooya intaasaa idin daree. Garaajis baa lacag soo qaatay, Hargeysa waa la burburinay. Garaajis baa lacag soo qaatay, Garaajis baa lacag soo qaatay, annagaa soo qaadanoo burburinayna adeer. Maxaa kaa gala adeer? Shacabka ahow, meeshaad jiibsanaysa tag adeer. Taladeeda ma lihid, shaqadeedana waxaa lagaa weydiin maaye. Maxaa qabanaysaa adeer? Maxaa ka qaban kartaan wata Hargeysa? Mal waxaad qaban kartid sheeg. Mal maxaa qaban kartaan sheeg adeer, sheeg waxaa qaban kartaan. Hargeysa waa joogtaan. Annaga adeer runta sheegna, Cabdikariin Axmed maayirkaasunu ahaanay.
Hargeysana wuu dhisay, wuuna u hambalyeynayaa. Tii aan doonayna wuu yeeli waayey, laakiin tiisi wuu qaatay, tii maskaxdiisa ku jirtay uu doodiisa ku dari jiray ayuu sameeyey. Hargeysa cagaaran oo biyuu oo biyele, leydh leh, cagaaran, nadiifa baa adeer sameeyey. Annaga hadda idin sheegayna, Hargeysa nadiifa, biyele, dhir leh, waxaan ku laami leh oo nadiifa ayuu adeer sameeyey, waanu ku wadayaa. Maxaa laga qaban karaa adeer? Laakiin doqonta laga jaray intii qaadan jirtay ee reer dhana wadooye, wixii laga jaray laga jarayo oo wasaaradihii 910,000 lagu arkay aan jirina, waxaa waa la wada jaraya. Markaa xaggaa qabad maxaa cunaysaa? Reerkii xadaaradda iyo ilbaxa iyo waxaa lahaa maxaa cunaysaa adeer? Gaajow diyaargarow, xoolana maydaan lahayn. Gaaji iyo cawruu diyaargarow iyo dawarsi u diyaargarooba. Daasadaa soo qaata, noogu rida dheh, noogu rida. Yaa Ilaahay wax siiye, yaa Ilaahay wax siiye, Muusaanu raacnay, Muuse noogu rida. Daasadaa soo qaato, noogu rida, gura, noogu rida adeer, gura. Daasadaa intaad soo qaadataan, yaa Ilaahay wax siiye, yaa Ilaahay wax siiye, igu rida. Wuu yactay Sacad Muuse, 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 maaragtay Muuse, Muuse, yaa Muusa waar waxaan yaa bahalaha soo qaata, daasadaa soo qaata adeer.